Daadadkii ku soo rogmaday degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaan rabaa inaan warbixin kooban aan ka siiyo golaha shacabka. Si kooban haddaan u sheego, degmada Berdaale ee gobolka Baay waxay qiyaastii u jirtaa magaalada Baydhabo, caasimadda gobolka Baay, ilaa 55 kilomitir. Daadadkan ku soo rogmaday degmada Berdaale waxa ay hadda ka hor sanadkii 1997-dii sidan oo kale bishii Oktoobar ay ka dhaceen degmadaasi Bardaale, taas oo khasaare isugu jirta naf iyo maal geysatay. Waxaan rabaa inaan si kooban aan maaragtay golaha shacabka ee inta kale ee ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa ee dhegaysanaysa aan faahfaahin yar ka siiyo. Daadadkani ayaa waxaa la rumaysan yahay inay ka soo rogmanayaan buuraha Dooy ee degmada Diinsoor iyo deegaano ku hareeraysan. Waxa uuna bilowday daadadkani 23-ka bishan aynu ku jirno, maalintii Khamiista ahayd. Daadadkani si xawli ay habeenkii sakdhexe ku bilowdeen, waxayna ay ku bilowdeen biyo kulul oo wasaqaysan oo bahallo iyo qodxo iyo maaragtay iyo wato-ood aad u fara badan. Khasaaraha ka dhashay ee nafeed inta hadda maaragtay la ogyahay ee dhimasho waa cunug yar oo maaragtay ilmo yar ah oo 8 bilood jir ah oo hooyadeed ay maaragtay dhabar ku siday oo biyaha marka ku dhacday ee ku dhex dhimatay. Sidoo kale khasaaraha ka dhashay waxaa ka mid ah inay baabi'een dhammaan xoolihii iyo beerihii ee degmada Berdaale. Sidaasoo kale waxaa khasaare ka soo gaaray oo baaba'ay dhismayaashii iyo guryihii iyo aqaladii halkaa ka dhisnaa. Waxaa kaloo baaba'ay badeecadii ganacsiga ahayd. Sidoo kale waxaa baaba'ay oo qoyey badarkii kaydka ahaa ee ku duugnaa bakaarta iyo kuwii fuustooyinka iyo maaragtay ku jiray meelaha kale oo ay ka mid tahay masago, galley, digir, sisin, lows iyo waxa la mid ah. Waxaa kaloo ka qaxay daadadkaas maaragtay dadkii odayaasha ah ama dadka da'da ah, haweenka iyo carruurta. Sidaasoo kale waxaa cirka isku shareeray dhammaan qiimaha maaragtay raashinka, taasoo ay sababtu ay tahay in horeyba ee meesha raashin yaro u jirtay oo waddooyinka ay nimanka nabaddiidka ay horey u xirteen, haddana waddooyinkii ay wax soo mari lahaayeen dhammaan ay maaragtay ay gaadiidku ay soo mari lahaayeen ay biyuhu gooyeen. Sidoo kale waxaa maaragtay khasaaraha meesha gaaray ay tahay inaan jirin biyo nadiif ah, kuwaasoo awalba ay jireen laba ceel riiga, ceelashii iyo musqulihii iyo biyihii wasakhda ahaana ay isku soo rogmadeen, taas oo maaragtay sababtay in ay waayaan dadku wax ay isticmaalaan oo biyo nadiifa. Haddaba waxaan rabaa si kooban inaan u sheego waxyaabaha khatarta ah oo la filan karo sidii hadda ka hor ay u dhacday sanadkii 1997-dii markii sidan oo kale ay dhacday. Kow, inay dadku waayaan wax ay cunaan, sidaan horeyba usoo sheegnay, waddooyinka xiran iyo kaydkii oo maaragtay qoyey, inuu dilaaco cudurka kalooraha ama shuban biyoodka ah, maadaama biyo nadiifa wax lagu karsado oo la cabo aysan jirin. Saddex, inay dilaacdo kaneeco ama malaariyo, maadaama biyaha marba marka ka dambayso ay biyo wasaq ah oo kaneeco maaragtay sunteeda dhalin karto, hadda ka horba ay maaragtay dhacday. Sidoo kale waxyaabaha la filanaya waxay tahay hadda in la waayo hooy iyo gabaad ay dadku ka galaan roobabka, dhaxanta, qabowga iyo kulaylka iyo cadceeddaba. Haddaba waxaa jiray tani intii bur uu bilowday daadadkani daraaso iyo warbixinno kala duwan aan ka helaynay guud ahaan dadka deegaanka, maamulka Koonfur Galbeed iyo midka degmada maaragtay Bardaalaba. Waxaan rabnaa si kooban in aan maaragtay u bogaadino xukuumadda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo guddiyo heer wasiira magacaabay si dhibaatadaas maaragtay wax looga qabta. Waxaana maaragtay rajaynaynaa in ay arrintaasi tallaabo muuqata laga qaado. Dhanka kale waxaa barbar socda in maaragtay xildhibaanada qaarkood si voluntary ah ay u ururinayaan kaalmo dadkaas la gaarsiinayo iyo guddoonka maaragtay golaha shacabka intaba, si gacan dadkaas maaragtay loogu geysto. Dhanka kale waxaa jira dadaallo barbar socdo oo ay wadaan jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dad muxsiniin oo samafalayaal ah. Intaasoo dhan waa bogaadinaynaa dadaalka maaragtay ay wadaan. Waxaan rajaynaynaa in kaalmo deg deg ah aan maaragtay waqti dhow la gaarsiiyo, ayada oo xukuumad ahaan iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo xubnaha golaha wakiilada ah ee matala maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee iskaashanayo si ay u helaan dadkaas maaragtay dawo iyo cunno iyo biyo nadiif ah iyo waxyaabo ay gabaad ay uga noqdaan roobabka iyo maaragtay biyaha iyo kulaylka. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan.